Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliyaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda ayadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed weeye ninkan. Wuxuu leeyahay ninkan: cadowgii waan idinka dulqaadaynaa, Aadan Madoobe iyo tuugada idinku habsatay ee 30-ka beri idin dhibaataynaysay waan idinka dulqaadaynaa, ciidankiina soo dhoweeya, caanaha iyo biyaha kala hor imaada. Lafta Gareen marka dagaalka uu soo abaabulaya ee uu soo wado ee uu rabo inuu Baydhabo uu ku qabsado, asaga oo dowladda oo jabhad aan ahayn oo ciidankiisii u dhammaystiran yahay, haddii waxaa weeye ay wax iska celin waayeen, ma maanta oo duurjoog ay yihiin, ciidankoodina ina ay isdhiibeen, ina duurka jabhada ay ku tagaajo kulaynayso, ayay wax iska celinayaan? Muxuu yahay dagaalkan Lafta Gareen uu soo qaaday? Xaggeese naxariiskoogi? Maalaysaan iyo Xariin ayaa heshiiyey oo go'aan ku gaadhay inay Baydhabo qabsadaan, beesha Hadamadana ay ka saaraan. Miyay go'aan ku gaadheen? Ma garanayo. Awooddan Lafta Gareen hadda uu ku goodinaya ee uu leeyahay shacabkaygow waan idinka dulqaadahayaa cadowgan idin haysta 30-ka beri idin dhibaateeyey, nabadgelyo darrada abuuray, gabdhaha kufsaday, dhibaatada keenay, kala dambayn la'aanta ku ciyaaray, Baydhabo dhulka geliyey, waan idinka dulqaadanaaye, waxaa weeye na soo dhoweeya, caanaha iyo biyaha naga hor keena. Markay saas ay leeyihiin, hor ayay dowlad iyo ciidanba haysteena, maxay wax iskaga celin waayeen? Ciidankan u dagaalamaya hadda ay wadaan xaggee uu ka imaanaya? Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadho, subscribe-tu annagu dhankana waa noo muhiim. Xagaag sidaan muuqaalkeennaba ku bilownay, marka horeba afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed ee waxaa weeye laga caydhiyey meesha ee Lafta Gareen gruubkiisi ahaa, wasiirkii warfaafinta weye ninkan hadlaya, waa ninkaa duurka jooga jabhadka ee diriiska qaba. Ninkaas wuxuu leeyahay waan dagaalaminaayo, Baydhabaan dib u qabsanaynaa, xoog baana ku qabsanaynaa ayuu leeyahay. Ciidanka soo dhoweeye, biyaha iyo caanaha ku soo dhoweeye, una sacabey ayuu leey, cadowana idinka dulqaadaya. Maxaa isbedelay? Awooddan Lafta Gareen uu kusoo weerartami ee uu ku qabsanhayo Baydhabo, haddana uu ku sooya bartaa iyo waxa weeye Gado, xaggee buu ka keena ciidankan haddale waan soo weerina, waxaa iska celinaynaa ee intaa sii cararahay? Maxay wax iskaga celin waayeen markaas? Xaggee waxaa weeye ay wax ku og yihiin kooxda waxa weeye Lafta Gareen? Waan dagaalaminaa bay leeyihiin. Ma beesha Laysaan iyo beesha Xariyin baa isfahmay oo raba inay labadoodu Baydhabo wada qabsadaan, maamulla ay wada samaystaan? Ma labada beelood baa ku heshiiyey oo ma waxbaa u qarsoon? Ma xaggan kale waxa weeye gobolka Gedo ayay ciidamo ka soo qaateen maamulka Jubbaland oo dagaalka la gelay? Ma Baydhabo dhexdeeda ayaa ciidankii ku kala jabay marka hore meesha qabsaday oo kuwaasaa rabaa inayba Lafta Gareen la saftaan? Xaggee bay wax ku ogyihiin qolada Lafta Gareen ee dagaalka waxa weye waxbaan iska celinayna, haddana abaabulka wada, shacab weynahana ka codsanaya in la soo dhoweeyo, loo soo cabeeyo, caano iyo biyo lagala hor imaado? Adu bal qiyaas, adiga daawanaya.
Kolley sida muuqata siyaasad baa jirta. Aadan Madoobe ayaa waxa uu waxa weeye hadda wado ayaa lagu qanci waayey. Marka nimankii hore ciidanka ahaa ee badbaadada Koonfur Galbeed ahaa ee Baydhabo qabtay ee ciidamada dowladda kaashanayay, raggaasaan qiyaasahayaa iyo Aadan Madoobe inay iska hor imaadeen, haddana Baydhabo ku sugan, inay kuwana bannaanka xabad ka soo bilaabaan xariyiinka Lafta Gareen, gudahana kuwa ay ka bilaabaan ayay rabaan baan qiyaasahaya. Xaalad baa socota. Awoodda maanta ninkan intuu soo fadhiista uu leeyahay caanihii biyo naga hor keena, cadowgana waan idinka dulqaadanaa 30-ka beri idin haystay. Dadku waxay isweydiinaya marka awoodda intay ka imaata, awoodda xay ka imaata, waa la isweydiinaya. Adiga ba isweydii, Maxaa is leedahay? Ma garanayna. Marka sidoo kale Lafta Gareen maalmo ka hor wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ee asaga la doortay ee Koonfur Galbeed, inuu Lafta Gareen ku dhawaaqay. Lafta Gareen marka ma u malaynaysaa intuu soo jabhadeeyo oo waxaa weeye dhulkii uu ka cararay dib ugu soo noqdo oo Baydhabo uu waxaa weeye uu galo inuu la wareeg oo xoog uu kula wareeg? Ooma malaynayo. Laakiin haddii ay dhacdo, lacallaa haddii ay dhacdo, haddaba warkayga qabso, haddii ay dhacdo war kalaa jira. War kala jira muxuu yahay? Beelihii marka hore ka hor imaaday Lafta Gareen ee meesha dhaafiyey ayaa markay arkeen Aadan Madoobe in meesha loo xidhay, go'aan waxay ku gaadheen inay Aadan Madoobe la dagaalamaan oon meel loo xidhi karin oo ay dagaalamahayaan. Waayo ciidanka Lafta Gareen ba erayadaasoo kale ka soo baxayay. Sida muuqatay waxay dhaheen Aadan Madoobe doorasho meesha qof iyo codoo ka dhacayso loo xidhayo ma jiro, ayagoo dibadda joogaysaa kusoo goodiyeen. Markaa sidaa muuqata ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed ee marka hore kasoo dhaqaaqay Buur ee halkan ku imaaday ee dagaalamay ee Lafta Gareen meesha dhaafiyey, raggii iyo kuwa banaanka joogaa heshiiyey. Wuxuu waa siyaasad. Raggii baa dib u heshiiyey, isfahmay, saasay u muuqataa. Laakiin oma malaynayo awood Lafta Gareen uu leeyahay oo gada ka imaanaysa oo hubaysan intay soo dhaqaajiso inay Baydhabo ku qabsan. Asamooyi inuu wax isbedelay, talow ma Itoobiyadii marka hore u garbanaysa baa tiri anaa idinla qabanayo? Malaysaan iyo waxaa israacay xariyin oo dagaalkooda gelahay. Baashu ma 8 iyo 9 ba isku bud ma la qabyaaladay? Ma garanayno. Si kastoy noqotaba kooxda Lafta Gareen awood ay magaalada ku qabsadaan ma jirto oo bannaanka ka imanaysa. Hadday lacallaa dhacdana, laba maadaama mid: inay garab meel kale ay ka heleen iyo in ciidankii marka horeba qabsaday ay Lafta Gareen u gacan haadiyeen, iskuna og yihiin inay dagaalka wada galaan, Baydhaban wada qabsadaan. Dhaqaalana waxaa weeye waddamo Imaaraad iyo waxay noqoto uu kala shaqaynayo oo arrin dad kale ay jiraan ku dhex jira. Bal waan arkaynaa wax ka soo baxa. Adoonsata.